Ka taqaanaa oo sharaf leh maana naagtaan sharaf ma laha, naagtaan saan waa, naagtaan saas waa, nin qaraaro waaye naagta, laakiin lagu agcaynaayo ani ciil iiga sii haayo. Markaan waxaan ilaa dumar haddaa ku soconaysaa ninka ku socda, gabadha masaakiinta faraha ka qaada, gabar masaakiinoo kaam ku jirto waaye, ninkaa ha lagu socdo oo si xun gabadha u karbaash, si xun weliba gudaheeda iyo wux uusan u dhammeen meel walbuu ka caaya, ka waran.
Ah. Waay, shaashadda garaaca codkaasaan ku
Maqlaa, malay maqlaa. Wiil yaroo ka shidan baa maqlay, maseerka ha joojiyo. Aad iyo aad baana idin salaamaya.
Haye.
Maxkamadda.
Haye.
Wallahi ninka waa nin waalanbo, naag nin fiican bay heshay, ma ogtahay?
Nin fiican bay heshay.
Haa, istaahil waxaa arkayaa cuntada loo dalbay dee, cheese buu yar iyo wax yar bay dalban jirtay yaa. Qoftii waxaa arkaya oo caadi ah wax iibsanaysa oo loo tirin jirtay oo inta ma ii goysaa iyo wax bilaayo sheegi jirtay, ma ogtahay? Hadda waxaa arkaya qoftii adeeganaysa dee baraafuunaha qaali kan maan iibsadaa, meesha maan ka dhacaa, meesha maan tagaa, ma fahmaysaa?
Matiiba.
Meesha ha videogii uu arkay ninkii wuu maseerayba.
Matiiba tiiba barafuun ugu iibiyeen miya?
Maya, kii bismillaahi meelo waalwaalan buu geeyey. Wallaahi meelo waalwaalan maxkamadda uu geeyey, gabadhii uu geeyey. Markaasay way waalatay, ma ogtahay? Markaasay heeso Majeerteen ahan bay soo qaataa. Maantana yaa gab waaye, saan iyo kan waaye, kaas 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 waaye bay ku haysa, ma ogtahay? Markaasa wallaahi video ma fahantay?
Ma jeerteenku dee meydkay baadhaan markaa, matana bay barafuun u iibinayaan markaa?
Bisinka iyo yaasinka.
Ha.
Waxay soo qaadanaya oo isku bilbilay aan ku dhahay. Markaasaa waxay ku leedahay jecelkayga i iibinayo, ma fahantay?
Haye.
Markaasaa saasa u fiiriyaa, saasa u fiiriyaa, saasa u fiiriyaa. Markaasa gabadhii waxaaba nin fiican bay heshaynaa yaa.
Ah, waay.
Fiican oo dee sawirkan maana loo soo dhigay, moogta maxkamadda sawirkooda loo soo dhigay. Sawir waxaa lasoo dhigay wiil qurux badan aan ku dhahay, ninkii 50-ka sano jiray muu ahanbo ya.
Salaam waay salaam, maxaa iga dambeeyey?
Dugti abaayo.
Sawriya waa gabadh maseersan wey, ninkeedii hore rabtaa. Iminka ninka waxaa hadaladiisa ka muuqda maseer, soo maaha? Gabadhaa wuxuu u caayayaa waa maseer. Hadeega maseer, qof caayaya haddaad aragto, qofkaasuu jeceli oo maskaxda ku hayaa.
Maxkamadda waxa way naga dambeysayba, gabadha wuu caayay, si xun buu u caayay. Acuudu billaah. Wallahi iyadaa ku socday, wallahi gabadha khuslaysaaba igu daranbo, ma fahantay? Naag waalan nin naag caayay, iyaduna waa cayni doona, wuu soo cayni doonaa, u fiirso.
Uu maseeray. Maseeray. Ha, uu maseer, uu maseer.
Marka istaahil waxaan ku leenahay, istaahiley, wax walba uu kuusoo qori jiray meesha noo soo saar saaxiibe, ya wax walba dee uu kuusoo qori jiray. Ninka wuu si xun buu ku caayay wallahi, bisinka iyo yaasiinka. Gabadhii aan ku soconay waxba ninkan waalan oo gabadha caynaya, bisinka iyo yaasiinka, warbaxdhe malaayo fool xun oo 40 sano jiraa la dhahay, Sweden uu jooga.
Farxiya waa dumar. Iminka gabadhaas waxay rabtaa in gabadhaa video laga keenay rabtaa. Bal ka warrama gabadha video.
Iyo naagta sawirkeeda noo soo saar, naagta hadda caynaysa gabadha sawirkeeda noo soo saar bal please, gabadha
Walaalo, wax yar baan rabay inay dhahdeen. Aniga waxay soo qaraacay masayrkii iyo maxay ahayday hinaasi. Wuxuu igu yidhi iga qaba dadka Soomaalida ah. Soomaalidan iga qaba buu yidhi, dadkan xanuunsanaya elelihii way kala hinaaseen. Maxaa la kala hinaasi? Maxaa loo hinaasi? Niyo hinaasada iska daaya oo darada iska daaya. Soomaaliya ummadan xanuunsanaysa sinadii dadkiisii baana soo galay. Ummadan xanuunsanaysa wada xanuunsanaysa laleeya waa isku hinaasaya, waa kala hinaasaya. Acuudi acuudi, war Ilaahay ka cabsada. Dadkan waxay u baahan yihiin meelo la geeyay, iyadoona naag bilaa xishooda bay ahayd kan kale ka daran. Marka waxaa la leeyahay wuu ka hinaasay inanta, wuu ka hinaasay ama wuu caayay, ayaaban ka yaabanahay. So intaasaa rabay, hinaasahan waa u hadlayay. Maca salaama, anu
Horta Faarax waxba ma cafiyo, waxna ma daayo. Hadday waalan tahayna ma daayo, hadday xanuunsan tahay ma daayo, hadday dayacan tahay ma daayo, hadday 10 caruura dhashay ma daayo, culayskuu kusii saa'idiyaa. Horta Faarax maquustaa la yidhahdaa, isagu inkaar buu qabaa. Hadduu arkaba in maxaan ku rahdaa shakliga naag ee leedahay, ilaahumey maryaha tuurata, ilaahumey maxaan ku rahdaa hawada ka baxsanaata, ilaahumey kan casi kan madow isku soo daldasho. Horta bal sida isku dhaama meelaha gelaysaan ka war doona. Bulsha ragga ka noosha, raggu hadduu baabao waa bise. Faarax waa ka halkaasaan uga soo tegey. Gabadhan laba mid weeyaan maxkamadda, Cabdiraxmaan. Dee walaal, qofka xanuunsanaya dadkiisa cishta oo xirxirto meel geysta.
Haye.
Qofka hadduu caafimaad qabana dee bulshada lagu soo dhex daayaa.
Waay.
Inuu ka dhanaansada maahane nin mustaqbal kale ma jiro. Ma garateen? Dee marka runta ha loo sheego oo dumarkiinaan leh ee kusoo wada kalahay, kusoo wada asbaxaya ee ninka wuu caayay, ma eegteen, ma aragteen, ma yeesheen? Haa, saasuu ka dhaca. War ninka caydiisa waxaa ka horeeya cayda maxaa keenay caydan waxaa
Markaan 3 bilood la sheekaysanayay, saaxiibkii baan ka helay.
Ka helay.
Saaxiibkii baan markaa ku wareegay tiri.
Innaa lilah, haye.
Markaa 3dii bilood ay la sheekaysan jirtay ayay sawiro u dirdirtay, waxbay sawirtay. Marka bahalkii baa waxay tiri wuu soo qarxinayaa, fiidiyoyadaas iga haya iyo sawirada.
Yadaa wadaa.
Haa, markaa waxay tiri bahalku igu caayayo waa kana, bal eega.
Yaa.
Haa, waa kan bahalkii uu igu caayayaa.
Malaa waxbaa kaa yara qaldamay baalkee.
Dee uma sheegayo.
Waryaaye ya.
Wallahi inaanan been kuu sheegin, kelmad beena kuuma sheegayo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye, dayac dayac baa jira meeshan.
Bahalkii Dee wuu duubayba, waxaa ma raba inaan shida moogti.
Haan ugu shidine, haye.
Bahalkii waa kane.
Hee.
Eega bay leedahay oo markaa wuxuu ninkii weydiinayaa u dirtay.
Hee.
Oo Ilaahay baan kugu dhaariyay, baalkan kani kaagii maaha, naga meelahaasaad ka soo qaatay. May, wallaahi waa kaygii bay leedahay.
Oo ninkii baa la kaagii maaha.
Dee life baaba la saaray ayaan kuleeyahay, qol baaba la saaray weeyaan. Anigu waxyaabaha hadda ma soo saareen, waa subxaanaka yaa cadiim, waa kaa waalan.
Salaamu calaykum, maxkamadda waan ku salaamaynaadeen.
Ma soo saaro kowdhe.
Ha soo saarin.
Markaan anigu diiday bay u tagtay, kii waalnaa bay u tagtay, mid aan waxbaba xeerin bay u tagtay.
Ma Anfac bay ka horeysay markaa?
Maalin dhaweyd bay ii timid halkan oo ii sheegtay qisada.
Ee ku tiri bahalkii baan wadaa ee kaa layga qabo.
Oo ay la soo xidhiidhay, haa, ayoo dabadeetana markay wixii iiga sheekaysay baan diido, kuri nagala tag, waxay cilaajka iga tag bare.
Waxaanad la wareegaysaa ii keenine.
Haa, markaa qol halkan ay ii geeyeen.
Haye.
Kuwa aan waxba xeerin bay u geeyeen oo markaasuu leeyahay makaagiiba mise waa kii hooyada? May, wallahi waa hooyadii, ma hooyaday maahe, waa kaygii, wallaahi waan dhaaranayaa ebedaasi haysa.
Oo way beec markaa talo, ma beec bay u raadinaysa walaalo, may beecinaysa talo?
Dee maye, kuwa iga hayaabaan idiinsii tusayaa bay leedahay, hadhow haddii laysoo qarxiyo lacala si aad u garataan inuu kaygii yahay.
Acuudu bikalimaatillaahi. War waa qaxnay. War anu waa tegay, ay raacaya, anu waa baxaya, khalaas, TikTok waan ka baxaya, waan rawaxaya anugu. Yaa is eega, ila eega, fiiriya, waa kaygii, maya kaagii ma oo waxa lagu murmayaa kaagii mahana, waa kaygii.
Xataa malaalba meesha saaran.
Ma waxaan laga baxsan baa dee waa barqaati kac.
Mase hooyada asagu erab darana.
Dee may, waa u dirtay, waxay tiri waa kan baalkii, iyadaa u dirtayba, iyadaa sidataba, screenshot bay ka soo qaadayba. Aniga xataa waxay tiri
Tan hadda inoo tan hadda ina hor fadhida ma aragt?
Aniga xataa sawirka lambarkaaga ii soo dir bay tiri, aan kuu soo diray oo si aad maxkamadda iigu saarto. Iga tag baan ku
Weliba kaaga daranku ninku wuxuu leeyahay anigu waxma soo qarxinaya de markii la wacay.
Ninkii wuxuu yidhi anigu waxba ma soo qarxinaya, laakiin iyadii baa dee soo qarxisayba.
I dhegeyso.
Ha.
Tanaan ku noqonayna sheekadaas, waaba mid tanka weynbe. War tan kii horena horta waxaa la shimbirba shimbirkiisu la duulaaya, kii caaya iyada ha laisku celiyo oo intii xadhka laiskugu xidho baasiin ha lagu shubo, labadoodaba ha la ololiyo. Inanka yare hadda jiidateena ha laga soo reebo. Wiil yar buu egay, feedhihiisa arkayay markay kamarada la gelaysay oo iyadaa meel beerbeeray la maraysa ku lahayd, "Beebi, mabsuud ma tahay?" Waxaa kaa taca ku tirahdaa, haye, xaaladaadu xatay maraysa wuu ba'san yahaye. Waryaahe, ma idiin sheega, naagtan waa naag ilaah baan ku dhaartaye, maxaa la dadkeedu ma qabsan? Dadka ma Abgaal baa jooga meeshay joogto? Waryaa, anaga hadda mahabar gidir bay qabsan karta niyo. Dadka haddii qurbaha la jooga cidima qabsan karto, waa waalan yihiin. Gabadhanna anu maxaan dhihi lahaa, bal midabaday wadataad ka dareemaysa inayna ash ahayn oo wax kasii yihiin, waa indhakatuur.
Midabada dharka.
Meesha ay dharka maxay tegaysaa dukaamada dharka, dharkoo dhan bay iska buuxinaysaa. Ani dukaanka maba galeenba dee.
Haye.
War waxay samaynaysaa naagtaasi erab darraday nagu hayso. Annaga horta annaga way nacabta, waxay tiri hebar dirida car soo hadla bay tiri, iyo Abgaalba labadaba way nacda.
Haye.
Waxay tiri daarootaa tecloo doba mid bay u diyaarsanaa. Mid yaroo
Diyaar may daaroodka waxaa isleedahay libaax baad ka heli bay isleedahay.
Maye, mid yar bay hadda ganaca ku dhegtay oo timo warkaa yar hartaa laga soo reebo. Kule wejigiisa way qarisay, laakiin hadhow bay soo daynaysaa.
Haye.
Anugu gabadhan walaal walaahi waxbaa ka siiya lagu diganay. Ninkaa kale ee wejiga baafka ana waa diyuus weeye, ma fahmi? Gabadha horta ash maaha. Gabadhan gabadh mataqaanaa way ka muuqataaba.
Maxaa ka muuqda?
Laakiin inay dee gabadhu ayna fiic yani xagga maskaxiyanta.
Maskaxda dee maskaxdeedu way fiican tahay gabadha.
Dee walaala, horta anugu maxaan ka shakiyey marka ay Anigu naagta marna waali baan u qoraa, marna naag fariidaan u qoraa markay ragga iska celinayso. Laakiin raggii afkiiba balaayo ka dhigtay, xishoodkii baa ka daray oo dadka daawanayaa sii u sacbatinaya, ma fahmaysaa? Anigu maxkamadda waxaan dhihi lahaa naagtii ninka midna yaa loo helinin, wallahi waa laba fadaro weeye. Asaga waa fiirsan yahay wallahi. Tan kalena maxkamadda haynagu soo daynayn adeero baafka ku wadata, Allah kugu dhaarshi.
Dee way timid, dee waa iminka iyadaaba isa soo qarxisay, gacanteeda iska soo qarxisay.
Oo waa la kala garan laayay inuu wuxuu 60 jir yahay, inuu 20 jir yahay.
Dee haa, waxay leedahay kala eegay leedahay haa.
Ilaah baa noo maqan.
Yaay kaa bari baa joogtay waan u malinaya saa kaba joogto soo maaha?
Waa saaka qosolka saaka meelaa nafta yar dhigoon ku Aamina garan waayo.
Waa Jooga aniga xataa yaa kaa baraysaa muu tegin, way la sheekaystaa, guur baa ku heshiinay.
Ninkiibaa
Okay, hadda maxaa rabtaa baa lagu dhahay. Marka doo ninka raalli kugu yaho, kugu rabo oo wixiina in loo diro arkay, dee maxaa rabtaa baa lagu dhahay. Lacag maa rabtaa? May, lacag mareey. Maxaa rabtaa marka? Waa kusoo qarxina wuu yidhi. Adaaba is qarxisay, maxaa sheegay marka? Adaaba soo dhiibay.
Hadda maxaa laga qarxinaa ninkaas? Xataa inuu wax qarxiyo uma baahno wallahi, iyadaa
Ninka afkuunbuu ka dheh maho, laakiin adiga yaaba hadda sawiradaada usoo dirtay ninka qolkiisa aa joogtid oo dad kale loo sii sheergariyay, adaaba is qarxiibe.
Maya, ninka marka la waco hadda dhowr jeer baa laga wacay TikToka. Wuxuu taagan yahay walaalayaal qoftan iga dambeynta, ani waxaan soo qarxinaya male, sawiradii waa horaa dhaliiday.
Maya. Horta maxaa la qarxinaa? Iyadaaba usoo dirtay Daahir Diini, qarax kalamaa dhiman. Marka maxaa xaray?
Anigaba way ii soo dirtay dee.
Hay, maxaa xaray marka? Waaye adaa is qarxiyey marka, ma nin baa ku qarxiyey?
Haa, anigaba waa.
Ninka maxaa laga rabaa marka waaye?
Ya.
Ninka maxaa laga rabaa marka? Ilaa adaa wuu qarxiyey sawirada.
Naagahan iyaga soo wada qarxinaya boqoradda all.
De waa liis waale. Marka Soomaalida runta iskuma sheegto de. Waxaa lagu leeyahay way waalan tahay, way xanuunsan tahay, way biibtay, waa qufacday. De naga daa ciyaarta dumar.
No, no, Fitnada dhan halka ka socotaan kuu sheegayaa boqorada.
Runta la iskuma sheego.
Ina lala ooyo, maya, ina lala ooyo, kabacdi Soomaali ee laab la kacdo, kabacdi libaaxyo lagu garaaco, waa intaa muhiimadu. Gabadh walba hadda hoosteedii sido.
Muhiimaddu waa intaa Wallahi. Laakiin libaaxyadaas sito nolol mu ah wallahi, adi noloshaada dhan baa ku qamaartay. Lacag waa
Hadda ma ninka hadda ma ninkaa lasoo qarxiyey mise naagta yaa la qarxiyaan leenahay? Calaykum asalaam cafiifa soo.
Weli ma aragti nin sawir wadoo naag soo qarxiyey? Ma jirto dee. Naag walba iyadoo ordaysa imaanay waa lagu soo qarxinaa baa
Waa idin salaami kowdha, shaqo yaraan ku jiraa wax yare.
Waa kaa qaadnay Soo dhow walaasha.
Cabdiraxmaan.
Maanta duur.
Haye.
Marka meeshan NGO bay noqotayba meeshan.
Maxay noqotay?
NGO.
NGO bay noqotay, waa runtaa wallahi, beentaa maaha.
Wallahi meesha NGO bay noqotay. Meesha ha layga balaa sidii loo wadwaday loo jiiday ugu cayaarayeen. Hadda dhalinyarada sidai ugu cayaarayeen waad yaabtaa. Markaasay dhaheen haye waxa hadda ma ilintir ma rabtaa? Say tiri maxaan ku diidaa?
Haye. Aniga
Waa kan faataxada hala maro.
Tani daraad bay ii timid dee, Cafiifa, daraad baanay gabadhan imika saaka halkan kortay ii timid.
Haye.
Dee waxaan moodayay dhibaato kale inay haysato, ay leedahay caruur iyo family iyo waxa layga caawiyo, sababtaas
Matan Daahir Diine qolkiisa tagtay?
Haa.
Haye.
Daraad bay tiri markii ugu horeyseen lamarkii aan u diray ay isla isagii unbaabay dhac igu soo siisay, waa naxayba. Maa muxuu ahaa waxan?
Saasay u qaybinaysaa haa.
Way qaybinaysaa baalkii oo madow oo aad moodo dagaalkii labaad ee adduunyadu inuu ka dhacay unbaabay dhac igu siiso, waa naxay.
Xasbuna Allah wa nicmal wakiil.
Alla wadheele.
Maa muxuu ahaa? Waa kay iyo waa kay in lasoo qarxinayo bay tiri.
May meeshaan fiiri lacaga fiiri mashruucii oo waxaa dhammaaday ilmaha iga xanuunsan waa xanuunsanahay, yacni wixii oo dhan lasoo fahmay way dhammaaday mashruucyadaasoo dhan. Hadda waa laga indha xirtay. Waagii hore ahayd qofkan waa xanuunsanayaa, waa gaajeysanahay, wixii oo dhan markay dhammaaday hadda waxay kusoo toobatay waa lay kufsaday iyo 20,000 dadka iimaanka ka kacay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa keliya Soomaaliya qof alla qofkii waxaas la imaada, dhaqan xumadaas la imaada TikTok, yaanan wax la siinin. Haddana kaaga darane sanad iyo bar ilaa 2 sanay sheeganayaan in waxaa lagu sameeyey. Dee sanad iyo bar ilaa 2 sano waa la aamusneed, haddana la aamusno. Wallahi yaan laga sheeqinin ummadaaseeto, ma fiicno waxyaalahan. Teeda kale waxaaba kasii daranba ayaga caawintooda, waxaaba kasii daranba TikToka. Idinku waa iska fadhinaa maahan, annaga inti la duubto ayaa la fasirtaa ajnabiga oy saa ula duulaayaan. Marka Soomaali ceebteeda inay faafiyaan unbay rabaan iyo waxaan jirin inay sameeyaan. Ani waxaan dhihi lahaa dadkaasi wax la siinin. Markii waxaasay soo qoraan ama qof luuqa usoo galaanba hore ha laga tuuro, yaana loo bixinba.
Anigu waxyaabaha Maye dee waxyaabaha qaar eeg, waa inaad dee damiirku aagu inuu iminka gabadha waxeedii in halkan soo saaro dee maxay macna samaynaysaa inaad
Wixii kaloo dhiban insha Allah. Horta ani hal siyaan kuu sheegayaa. Gabar Soomaaliya oo la xoogay, de ani ajnabi ka, gabar Soomaaliya oo la xoogay ma u soo bareerayso inay bulsho hor timaado ee dhahdo waa lay xoogay? Ha ka yaabin inay usoo bareerto. Ma qof lacag iyo fadeexo iyo adduunyo raadinaya, yes, wuu usoo bareeri karaa, laakiin qof dhacdada rasmi ugu dhacday maba ka sheekeyn karo intuu qof hor imaado, bulsho horteed imaado. Ani saa aaminsanahay, dadka kalena ma garanayo, laakiin saa aaminsanahay because qofka traumatizku ka qaaday marka lagu soo qaaduba qaracmayaaba. Marka uma maleynayo inuu yani dadka markay hadlayaana feelingkooda ka dareemaysaa way ku dhiiran yihiin oo yani sida uga sheekeynayaan Yacni qof wax ku dhaco kale uma sheekeeyaan, just qof normal ah ayay uga sheekeynaya. Body languagekooda xataa qofka traumatize uu noqonayaa, yacni wixii markii argagax uu ka qaaday. I don't ma umaleynaya qofkii, yacni inta gabdhaha hadda aan arko ka sheekeynayo ayagoo dhiiranay sheekeynayaan ilaa may 1000 sano hore ku dhacday dhacdada. Markay kugu dhacdo, yacni bodigaaga ma qaadan karo dhacdadaadi ee kugu dhacday, kama saas ugama sheekeyn kartid adoo faraxsano habiya. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya Allah soo hanuuniyo.
Tii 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 ugu darnayd
Marka waxaan dee dad unbaa soo shidaay dhahay kaalay mow.
Tii ugu darnayd anigu waan ka dhacay inaan soo bandhigee, waxay ahayd tii i timiday ee tiri ninkayga bay tiri, waa xaaskii labaad wey, waa gabadh yar. Ninkaa qabaa waa nin weyn, caruuro waaweyn buu dhalay oo kale, wiil uu isagu dhalay baa ii uureeyey. Bal ka warrama.
Iyo aniga iyo waxay tiri laba naagaa naag kaloo ila qabaa, midna gacantaanay ku seexataa lagulahaa, midna gacantaanay ku seexataa. Waa hal sariir laba naag la isla qabo. Waxaasaa la keenaa marka lacag isiiya.
Intaa waa la keenay.
De haye, gabadhii horta gabadhan waa gabadh yar, waa gabadhan oo odaygu guursaday lacag. Dee kolley dadka wadankii waxaa lagaga soo guursadaa dad gabdhaha yaryar, odayada wax kusoo guursadaan lacagta weeyey kusoo raacaan. Laakiin odayga dee maca caruur waaweyn oo dhowr iyo 30 jiraa buu dhala. Qaar baaba iyada unbay leeyihiin, haddana kaba waaweyneen, qaar baa ka weyn iyada. Waan saan filayo sawiradeeda xataa public bay u saareen, sawiradaada xidho baan ku waxyaabahan ka sheekayn. Uur waxaan u leedahay wiilkay, wiil au dhalay isagu weyn yaa yuureeyay bay leedahay.